Magacyada rag iyo dumarku ay wada leeyihin ma lala bixi karaa? Sida kuwaa sheekhu akhriyey, haa, waa lala bixi karayaa. Nebigaba sala allahu calayhi wasalam shaqaalihiisa waxaa ka mid ahaa laba nin oo walaalaa, oo midna waxaa la odhan jiray Asmaa, midna Hinda. Hind iyo Asmaa ayaa la kala odhan jiray. Laba nin oo walaalaa bay ahaayeen. Oo wuxuu lahaa Abi Hureyre, markaan iyaga arko waxaan moodi jiray un siday albaabka nebiga uga agdhow yihiin inay shaqaalaha ka mid yihiin. Marka shaqaalaha rasmiga ma ahayne kuwa tembarariga ah ayay ahaayeen buu leeyahy. Sidaa waxaa tilmaamaya riwaayo Mustadrak cala Saxiixayn ku sugan oo Abi Hureyre laga warinayo sugan. Waxaa kaloo jiray rabiibkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Hind baa la odhan jiray, ina Abi Haala, ibna Abi Haala, macnaha Khadiija inanay usii dhashay ninkii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee iyada soo qabayey, isagana Hind baa la odhan jiray. Marka magacyada noocaas oo kale ah, mar haddaanay dumarka u gaar ahayn, raggana u gaar ahayn ee wada leeyin, waa lala bixi karaa. Sidaa nebiguba aanu uga bedelina u daayey. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala.